Niman dhallinyaroo carab ah ayaa waxay u baxeen ugaadhsi bay raadsadeen, duurkay aadeen si ay us ugaadhsadaan. Ugaadhsigay aadeen baa waxay ku soo baxeen waraabe. Waraabaha way ugaadhsan jireen, ugaadhooda ugu jiro way cuni jireen. Ayib, waraabihii bay marka kiciyeen, way eryadeen, qabtay isdheheen, wuu ka fakaday, way daba ordeen. Say u daba ordahayeen, nin carab oo baadiyaga deganoo teendha u dhisan tahay iyuu teendhadii ka galay. Dhallinyaradii waraabaha eryanaysa inay ugaadhsadaan. Markuu teendhadii ka galay, ninkii teendhada lahaa baa soo baxay. Marka dhallinyaradii buu ku soo baxay, war maxaa rudaan ugaadhan meesha naga soo gashay, noo soo bixi bay ku dheheen. Markaasu wuxuu yidhi, war anuu i magan galee, magantayda marnaba u gudbi maysaane, raalli ahaado, bannaanka mara. Haa, walaa inaydaan magantayda ii gacan dhaafaynin, bannaanka mara. Wiilashii way iska tageen, dhallinyara ahay. Wuu tegey, wuxuu u tegey, wuxuu u soo diyaariyey cunto. Waa waraabo maanta dhan la eryanayo, gaajo sakaraad la ah. Wuxuu u soo diyaariyey kibis iyo waxoogaa subaga iyo muxuu ah wixii buu isugu soo qasay, kadibna wuu u keenay, wuu cunay. Markuu dhergay ayuu aayar teendhadii meel ka mida isku kala bixiyey. Ninkii caraabiga ahaa markuu baalkii dharjiyo, halkan uu jiifo iyo waxoogaa hurda la tagto, iska seexuu is yidhi. Hurdadii markay la tagtay iyo intuu ku soo boodo halkaa ku dhegay oo cunaha ku dhegay, yuu caloosha kala gooyey, uuskii iyo calooshiina wuu cunay. Kadibna intuu baxay buu iska carar. Ninkii walaalkiiba waxa u yimid ninkiioo meydahoo calooshiina bannaanka taallo oo la cunay buu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi abyaadan uu tiriye marka: waman yasnac ilmacruufa fii hayri ahlihi yulaaqi kama laaqa mujiiru ummi caamirin acadda laha lama istajaarat bibeytihi qiraaha min albaani liqaaxi algharaa'iri faashbacaha xata ida ma tamalla'at farathu bianyaabin laha waadaafiri faqul lidii lmacruufi hada jazaau man yajuudu bimacruufin ilaa hayri shaakirin. Yani wuxuu ku tiriyey abyaad buu ku soo koobay. Murtidoodu waxa weeyaan, ninkii cid aan ixsaanka mudnayn oo liita ixsaan u sameeyey, abaalkiisu wakaa. Soo maalit ninkii waraabe badbaadiyey oo haddana cunto siiyey oo isagii uu cunay, samin kalbaka yaakulka oo kale waay. Marka waxay ka wadaan oo maqsuudku yahay, ixsaanku waa sax, quluubta bini aadamka waa kuu kasbaa, laakiin meesha aad dhigayso ixsaanka ka fiirso. Ujeeddadu intaa. Alimaam ninka la yidhaahdo Bayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaanka iyo wuxuu ku keenay qiso cajiib. Qisada waa qiso caan, laakiin isagu sanad buu ku wariyey. Alimaam Alasmaci baa laga warinaya, imaamkii luqawiga ahaa. Asmaci baa wuxuu leeyahay: dakhaltu albaadiyata. Baadiyahaasuu mari jiray oo luqadda carabigu uruurin jiray, laanna luqaddu baadiyahay ku dambaysaa, magaalada markay soo gasho luqaddu waa fasaadaa. Marka luqadda carabiga waxaa laga uruurin jiray baadiyahaasa laga soo dhulka aan magaalooyinku gelin. Marka raggii luqadda ururiyey buu ka mid yahay. Baadiyaan aaday buui marka, fa idaa ana bicajuuzin wa bayna yadayha shaatun maqtuula. Socodkaan socday waxaan ku soo baxay buuhi islaan duq ah oo neef adhi ah oo la dilay yay dul taagan tahay. Wajirwu di'bin muqafa, halkanna waxaa isaguna soo fadhiya yey ilmihii, yey yar oo dhalad ah baa iyaduna halkan fadhida buuhi. Fa nadartu ilayhi, habartii baan fiiriyey, waxaan ku idhi buu yidhi, waan fiiriyey buu yidhi. Markaan islaantii fiiriyey isagu taalle iyo neefkan meydkaa iyo yeydan yaree meesha fadhida, wixii markay aragtay inaan fiirinayo baa waxay tidhi buu yidhi: yucjibuka haada, miyaad la yaaban tahay? Markaasaa waxaan idhi: haa, waa la yaabanaya, waxaanu isa saaran maba arkin. Ma qisatuki buu yidhi, qisadaadu maxay ahayd adiga iyo neefkan adhigaa iyo yeydan yar iyo xaalkiinu muxuu yahay, see wuxuu jiraa? Markaasaa waxay tidhi: iclam ana hada jirwu di'bin qad akhadnaahu faadkhalnaahu baytana falama kabira qatala shaatana bay tii. Yeygan isagoo yar baan soo qabannay bay tihi, waxaan u keennay bay tidhi neefkan adhiga ah. Neefka adhiga ah way nuujiyeen, isagoo yaray keeneen, wuu noogay, wuu ku koray. Markuu weynaaday, gurigiina ku koray oo ku weynaaday, yuu neefkii adhigee naaskiisa la nuujiyeyba waa cunayba.
Marka waatanay tidhi ridiina waatan waa meyd, asagii ay korisayna waa kan meeshan uu taagayo wuu cunay, saas wey. Markaasaa waxaa idhi buu idhi, awa qulti fii dalika shicran, wax gabaya miyaad ka tarisa baa idhi buu idhi xaaladan. Markaasay waxay tihi buu idhi, haa, bal ii tiri baa idhi buu idhi. Markaasa waxay tihi buu idhi, baqarta shuwayhatan wafajacta qowman wa anta lishaatina waladun rabiibu, qudiita bidariha warubiita fiina, faman anba'aka ana abaaka diibu, ida kaana aibaacu ibaaca suu'in falaysa binaaficin adabu ladiibi baani bay tiri. Waxay tidhi hashan yani neefkanagii adhiga ahaa ayaad caloosha ku jeexday oo dishay, annagiina argagax baadna gelisay. Neefkan aad dishay iyo ridan aad dishayna iyadaa ku korisay oo caanaheedii baad ku kortay oo guriganagaad ku barbaartay. Weligaaba maada arkin yey iyo meelay wax ku cuntaye, yaa ku baray inuu aabbahaa yey ahaa? Aabbahaa yey wax cunta inuu ahaa horta yaa ku baray baa adhi buurti. Meelay yey wax ku cuntay iyo meelay ku kortay maada ogeyn. Guriganaad ku kortay, ridanaa caanaheedii cabtay, dadkanaad la kortay, aabbahaa inuu yey ahaa yaa ku baray baa adhi buurti. Markaasaa waxay tidhi, haddii dabeecaddu dabeecad xun ay tahay, si kastoo loo edbiyo anfici mayso. Yaani waxa weeye, Soomaaliya sooma dhihi jirin, waraabe ma carbismo, waraabe ma carbismo. Marka dadka noocaasaa ku jiro, dad aan carbismin baa jiro, ixsaankaad u samaysayba wuuba ku cuniba. Halkaasay ili marka iska jir. Qiso kale iyaduna jirto oo iyadana taasoo kaleoo sidoo kale Bayhaqi uu Shucabka ku keenay, iyadana sanadkeeda in wax ku jiraan u malaynayo. Waxaa laga warinaya Abu Cubayd Macmar ibnu Thanna, imaamkii lugawiga ahaa, wuxuu leeyahay Yunis ibnu Xabiibin Naxwi ayaa waxaa la weydiiyey maal la yidhaahdo ama maal mashhuuro la yidhaahdo ka mujiiri Ummi Caamir. Waxaad ku aragteen naxwada Ummi Caamir waxaa la yidhaahdaa ya waa calamkii jinsiga ahaa ee baalkii loo isticmaali jiray waraabaha, soo ma? Waxaa la yidhaahdaa Ummu Caamir. Bal maalkaas siduu ku baxay baa la weydiiyey ninka la yidhahdo Yunus ibnu Xabiib Naxwi. Markaasaa wuxuu yidhi, niman dhallinyaroo carab ah ayaa waxay u baxeen ugaadhsi bay raadsadeen, duurkay aadeen si ay is ugaadhsadaan. Ugaadhsigay aadeen baa waxay ku soo baxeen waraabe. Waraabaha way ugaadhsan jireen, ugaadhooda ugu jiro way cuni jireen. Ayib, waraabihii bay marka kiciyeen, way eryadeen, qabtay isdheheen, wuu ka fakaday. Way daba ordeen, say u daba ordahayeen nin carab oo baadiyaga deganoo teendha u dhisan tahay yuu teendhadii ka galay. Dhallinyaradii waraabaha eryanaysa inay ugaadhsadaan. Markuu teendhadii ka galay, ninkii teendhada lahaa baa soo baxay. Marka dhallinyaradii buu ku soo baxay, war maxaa rudaan, ugaadhan meesha naga soo gashay noo soo bixi bay ku dheheen. Markaasu wuxuu yidhi, war anuu i magan galee, magantayda marnaba u gudbi maysaane, raalli ahaado, bannaanka mara. Haa, wallaa inaydaan magantayda ii gacan dhaafaynin, bannaanka mara. Wiilashii way iska tageen, dhallinyara ahay. Wuu tegey, wuxuu u tegey, wuxuu u soo diyaariyey cunto. Waa waraabo maanta dhan la eryanayo, gaajo sakaraad la ah. Wuxuu u soo diyaariyey kibis iyo waxoogaa subaga iyo muxuu ah wixii buu isugu soo qasay, kadibna wuu u keenay, wuu cunay. Markuu dhergay ayuu aayar teendhadii meel ka mida isku kala bixiyey. Ninkii caraabiga ahaa markuu baalkii dharjiyo halkan uu jiifo iyo waxoogaa hurda la tagto, iska seexuu is yidhi. Hurdadii markay la tagtay iyo intuu ku soo boodo halkaa ku dhegay oo cunaha ku dhegay, yuu caloosha kala gooyey, uuskii iyo calooshiina wuu cunay. Kadibna intuu baxay buu iska carar. Ninkii walaalkiiba waxa u yimid ninkiiba meydahoo calooshiina bannaanka taallo oo la cunay buu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi abyaadan u tiriye marka: waman yasnac ilmacruufa fii hayri ahlihi yulaaqii kama laaqa mujiiru Ummi Caamirin, acadda laha lama istajaarat bibeytihi qiraaha min albaani liqaaxi algharaa'iri, faashbacaha xata ida ma tamalla'at farathu bianyaabin laha waadaafiri, faqul lidii lmacruufi hada jazaau man yajuudu bimacruufin ilaa hayri shaakirin. Yani wuxuu ku tiriyey abyaad buu ku soo koobay. Murtidoodu waxa weeyaan, ninkii cid aan ixsaanka mudnayn oo liita ixsaan u sameeya, Abaalkiisu wakaa. Soo maaret ninkii waraabe badbaadiyey oo haddana cunto siiyey oo isagii uu cunay, samin kalbaka ya'kulka oo kale waay. Marka waxay ka wadaan oo maqsuudku yahay, ixsaanku waa sax, quluubta bini aadamka waa kuu kasbaa, laakiin meesha aad dhigayso ixsaanka ka fiirso. Ujeeddadu intaa wey.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.